Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Qisadana waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday koonfurta dalka Ciraaq. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah kaas oo lagu magacaabo Mustafa. Mustafa isaga ayaa ah saaxiibka qisada iyo qofka wariye ee qisadan ka sheekeeyey. Mustafa wuxuu yidhi, aniga waxaan la noolaa waalidiintay. Waalidkay markii la gaaro wakhtiga fasaxa iskuulka waxay noo qaadi jireen abtiyaashay. Abtiyaashay waxay degnaayeen gobol beeraley ah kaasoo ku yaala meel mii ah. Halka ayayna geyn jireen baadiyaha ah. Abtiyaasheen ayaa waqti iskala qaadan jirnay. Fasaxa dhan mararka qaar waxaa dhici jirtay inaan kusoo qaadanno baadiyaha iyo meesha beeraha ah ee abtiyaashay degan yihiin. Waqtigu siduu u socdayba, xilligii waxaa la gaaray fasaxa iskuulka la fasaxayay. Markaa annagu waxaan go'aan ku gaarnay in la geeyo baadiyihii abtiyaashay degnaayeen, yacni gobolkii beeraha ahaa, weliba dee magaalada ka baxsanaa oo baadiye ku yaala in la geeyo, halka ay noo qaadaan hooyo iyo aabe. Arrinkaa way naga yeeleen. Sa darteed gobolka qisooyin fara badan ayaa ka dhacay oo jin ku saabsan, kuwaas ayaa marar badan laga tabiyey. Markaa annagu maalintaa fasaxa markaan gobolkaa aadnay, aniga iyo carruurta abtiyaashay dhaleen waxaan ku ciyaaraynay beerta ayaan ku dhex ciyaaraynay. Ciyaartii siday noogu socotay, wakhtigii ayaa iskuray. Waxaa la soo gaaray xilligii maqhribka ahaa. Markaa annagu ciyaarta ayaan isku ilownay. Ciyaarta annagoo ciyaarayna ayaa qoraxdii nagu dhacday. Meeshu markaa waa meel dhir badan oo haddii qoraxdu sidaa u dhacdo mugdiga ayaa isqabsanaya. Guriguna wuxuu ku yaalaa beerta bartankeeda. Marka annagu ciyaarta ayaan sii wadanay, ciyaarta ayaa nala macaanaatay, laakiin waxaan dareennay sarqan meesha ka yeeraysa. Marka annagu waan cabsannay, sababtoo ah meesha mugdiga iyo sarqantaa yeeraysa cabsi saa'id ah ayaa dareemaysaa. Markaa dhinacyada ayaan eegagnay. Aniga markaa geed dhankiisa ayaan eegay. Geedka waxaan ku arkay shaqsi ag taagan oo isoo eegaya. Markiiba abtiyaashay ayaa bannaanka u soo baxay. Waryaada, xaggan maxaad ka qabanaysaan ayay nagu dhaheen. Marka ayaa waxaan ku nidhi, abtiyaal waa ciyaaraynay, xilligan habeenkaa lama ciyaaree, guriga soo gala ayay nagu dhaheen. Marka annagu waa soo baxnay, guriga ayaan soo galnay. Markii aan guriga soo galnay waan iska seexanay. 8 subaxnimo ayaan soo kacnay. 8 subaxnimo markaan soo kacnay, waqtigu iska socday maalintii, habeen kale ayaa la gaaray, waan cashaynay. Markaa annagoo rabno inaan seexanno ayaa abtiyaal waxay bilaabeen inay nooga sheekeeyaan sheeko waaye waayeed cabsi badan, si ay mararka qaarkood nooga cabsiyaan, mararka qaarkood noo farxad geliyaan. Kadib waxay dhaheen, qolkiina gala, orod seexda. Marka annaga ciyaal ahaan hal qol ayaan isku galnaa, qolka ayaan wada seexanaa, carruurtii abtiyaal dhaleen iyo annaguba. Qolka maadaama aan galnay, qolkii ayaan hoosta ka soo xiranay. Kadib halkii laga rabay inaan seexanno ma seexan. Aniga wakhtiga cimrigaygu 18 sano wuu ka yaraa. Waxaan isniri, ka warrama haddii aan ciyaarno. Hurdo ayaa naga soo dhici weyday. Ciyaar noocee ah ayaan isweydiinay. Waxaan go'aan ku gaarnay ciyaarta ah dhuumo aan ku qabte inaan ciyaarno. Ciyaarta la dhaho dhuumo aan ku raadiye, yacni dhuumashaale ciyaarta la dhaho, hide and seek, yacni ciyaarta qofku isqarinayo la raadinayo. Ciyaarta ayaan bilownay inaan dhahno aan wada ciyaarno. Marka waan isku waafaqnay, isla markiiba ilbaabka ayaan soo furnay. Waxaana go'aan ku gaarnay ciyaarta inaan ku ciyaarno jikada. Hal la kala dhuunto oo jikada lagu kala dhuunto ayaan iri. Qofka wax raadinaya waa aniga, laakiin markii aan jikada soo ag istaagay waxaan arkay wax argagax leh. Waxaan arkay shay dhuukinaya harkiisa ayaan arkay, tartiib uu socda. Marka aniga aad baan u cabsaday, weliba cabsi saa'ida. Waqtiga aniga gidaarka ayaa gacanta saarayay, laakiin waxaan dareemaa waxaas inuu ii soo dhowaanayo. Sidoo kale lugahayga waxaan ka dareemaya, gacmahayga gariir ayaan ka dareemay. Wax iga gariirsiinaya ma garanayo. Marka aniga waan yara cabsaday. Sidaasay tahay, annagoo yara cabsanayna ayaan nidhi, war waxba ha cabsanine, aan ciyaarta kusii soconno. Ciyaarta ayaan kusii soconnay. Gurigu laba dabaq ayuu ka kooban yahay. Dabaqa sare cidna ma degna, dabaqa hoose ayaan degannahay. Guriguna waa guri qadiimi ah, waa guryihii hore. Sa darteed qaybta sare maadaama cidna joogin, qaybta hoose uun ayaan ku dhudhuubanaynay, annagoo iska ilaalinayna Guryaha waalidka, yacni qolalkii waalidkan hurdaan. Haddii kale abtiyaal iyo hooyo ayaa nagu soo kacaya, xilligan maxaad samaynaysaan ayaan la dhehayaa, maad seexataan. Marka annagoo waalidka ka qarinayna sarqanteenna ayaan ku idhi dhuunta, ayagii way kala dhuunteen. Markay kala dhuunteen, anigoo ayaga raadinaya ayaan dhanka bannaanka waxaan ka maqlay codad carruur ayaan ka maqlay. Marka aniga waxaan bilaabay ilbaabka bannaanka inaan furo, inaan dhanka beerta aan eego. Dhanka beerta markaan eegay, waxaan arkay carruur dhanka beerta joogta. Waxaan u maleeyey inay ayaga yihiin. Waxaan ku idhi sharciga aan dhiganay waad ku xadgudubteen, oo dee ma ahayn inaad bannaanka iyo beerta aad u baxdaan, jikada iyo qolalka kaloo harsanaya inaad ku dhuumataan oo guriga ku yaalla ayay ahaayeen. Laakiin iima jawaabayaan, way soo eegayaan, way igu qoslayaan. Kadibna waxay bilaabeen inay socdaan. Marka aniga waxaan bilaabay inaan dabagalo. Waxaan ku yidhi kaalaya carruuray, ciyaartii waad ku dheesheen, ciyaarta sidaa lama rabin inaan u ciyaarno, jikada iyo meelaha inaad ku dhuumataan ayay aheedeen, beerta maxaad ka doonaysaan? Laakiin ayagu ilama hadlin, way sii socdeen. Anigana gadaashooda ayaan socday oo waxaan islahaa xaggee ayay qabanayaan. Anigoo sii socda ayaan waxaan ka maqlay dhanka guriga cod aniga ii yeeraya, cod xagga gadaal ka imaanaya. Waxaan dareemay codkaasi inuu yahay codka abtigay. Markaan dareemay codka abtigay inuu yahay, soo noqo ayaan maqlaya, waryaa xaggee u socotaa? Marka aniga gadaal ayaan usoo noqday. Waxaan ku idhi abti, carruurta ayaa baxday, xaggee qabatay carruurtu? Waxaan ku idhi dhankaa beerta ayay aadeen, ayaga ayaan daba joogaa. Laakiin waqtigaa meeshu waa mugdi, abtigay inuu shakhsigaas yahay codkiisa ku garanaya, laakiin wejigiisa saxda ah ma arko. Saasay tahay qaabka abtigay ayuu leeyahay. Ina soo bix ayuu yidhi, carruurta ayaan raadinaynaa. Waayahay ayaan ku idhi. Aniga markaa abtigay ayaa iga hormaray, anigana waan iska daba socday. Sidaan u daba socday, carruurtii u daba joognay, ayaanba carruurtii meelay aadeen waanba weynay. Abtigayna wuu iska sii socdaa. Waxaan is idhi abtigaa xaggee u socdaa? Anigana isaga ayaan daba joogay. Sidaan abtigay u daba joogay, hal mar abtigay wuxuu isku beddelay shakhsi luga dhaadheer leh iyo gacmo dhaadheer, wejigiisana weji xayawaan ayaa moodaa, isaga dhan baa xayawaan isku beddelay. Aniga waan yaabay markaa, haddaan inagu dhaho ma cabsan, been ayaan inii sheegay. Cabsi aad u daran ayaan cabsaday, waana naxay. Marka waxaan bilaabay inaan qayliyo, kadibna dhanka guriga aan u soo ordo oo aan u soo cararo. Haddana anigoo dhanka guriga u ordaya ayaa waxa iga hor yimi shakhsi kale oo dheer ayaan arkay. Shakhsigaas waxaad u malaysaa inuusan dhar xirneen, laakiin dharkiisa waxaad u malaysaa dhar aan la arkayn in uu yahay. Waayo hadduusan dhar xirneen dee gebigiisa waa wada arki lahaa, laakiin dhar aan la arkayn ayuu xiran yahay. Shakhsigaas lugihiisu aad bay u dhaadheer yihiin, lug ayuuna ku taagan yahay, gacanna sida xayawaankii ayuu dhulka ugu hayaa. Aniga markaan shakhsigaa arkay aadka u cabsida badan, cabsida ayaa igu fara badatay. Gebigaygiiba intaan gariiray ayaan waxaan is shakhsigan qaabkan u soconaya yuusan dusha kaa marine, waa inaad iska qarisaa. Beerbeer ayaan beerta u seexday si bal aan iskaga qariyo isaga dartii, anigoo aad u cabsanaya, cabsi daran dareemaya. Markaan beerbeer u seexday, carruurtii ayaa igu qosashay. Carruurtii meel ay ka qoslaysa kaale sheeg, way dhuunteen. Ayaga ayaan u qayliyay, war kaalay, war ii imaado, garab i siiya. Laakiin ayagu way qoslayaan. Aniga markaa qayladeydii ayaan qayladii kasii siyaadiyey. Anigoo aad u qaylinaya ayaan carruurta qayladoodii waxaan ka maqlay guriga. Waxay igu dhaheen maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Markaan carruurta qayladoodii maqlay, jawigii wuu degay. Carruurta kale aan qayladoodii maqlayay ma maqal. Ninkii dheeraa meeluu aaday kaale sheega. Anigoo cabsanaya oo aad u baqayo, aad u luudaya ayaa dhankooda usoo cararay. Marka ayay waxay ku dhaheen xaggee ayaad ka timi? Abtiyaal ayaa markaa soo kacay, waalidkii ayaa soo kacay, war xaggee qabatay xilligan habeenka ah? Marka ayaan waxaan idhi idinka miyaadan beerta joogin? Carruurtii baan ku idhi ay raadinayay. Waxay dhaheen may, annagu beerta maxaan ka qabanaynay, gurigaan ku dhex dhuumanay. Markii hore soo guriga kuma ballamin, ma beerta ayaan ku ballannay? Marka ayaan idhi carruur kale ayaan arkay iyagoo beerta joogta, idinka ayaan inii maleeyey. Waan dabagalay. Abtiga ayaan waxaan ku yidhi abti, adiguna te waataad gadaasheeda ka soo baxdo oo i raacday, xaggee qabatay? Abtiga ayaa igu yidhi qof gurigan jooga oo kacay ma jiro, dhammaanteen waan hurudnay ilaa idinkay carruurta mooyaane, say wax u jiraan. Waxaan uga sheekeeyey wixii aan la kulmay oo dhan. Markaan uga sheekeeyey waxay igu dhaheen habeenkii ma jiro qof baxa, sababtoo ah jin ayaa dhanka beeraha iyo meelaha ku wareegsada. Marka haddaysan iyagu ku qaadan nasiib ayaad leedahay. Badanaa dadka u baxa habeenkii way qaataan, lamana soo celiyo. Arrinka ay abtiyaasha igu dhaheen ma aniga ayay igu cabsiinayeen ma si kalaa ma garanayo. Markay sidaa igu dhaheen, aniga cabsidaan dareemay mid kasii daran ayaan sii dareemay. Waqtiga waxaan go'aansaday inaanan guriga ka soo bixin. Maalintii oo dhan guriga ayaan ku jiray, anigoo ka cabsi qaba wixii aan habeenkaa la kulmay. Laakiin Maalintii labaad habeenkeedii markii la gaaray, waxaan arkay shaqsi daaqadda iga soo eegaya, gacmihiisana ii haadinaya. Aniga marka anoo naxsan ayaan soo cararay, abtiyaashii ayaan u yeeray, kadibna daaqadda ayaa laiga xiray. Waxaa la isdeji, dhib male, gudaha kugu soo geli maayaan, bannaanka haddaad u baxdid ayay dhibaato ku geysanayaan. Waayo ayaan ku idhi, qolkayga ayaan joogay, ilbaabkaygu wuu ii xirnaa. Anigoo qolkayga iska jooga ayaan waxaan dareemay ilbaabkoo xiran oo lasoo furayo. Marka wiilasha abtiyaashay dhaleen walaalihii ilama joogaan, keligii ayaa qolka ku jiray. Ilbaabka lasoo furayo markaan dareemay, waxaan ba arkay shaqsi wejiga xayawaanka leh oo aniga isoo eegaya, dhankaygan usoo socda. Cabsi darteeda aniga dhanba waan khalkhalay, meelaa maraya ayaan garan waayey, cod dheer ayaan ku qayliyey. Markaa xaafaddii oo dhan waa laisku soo baxay, sababta xaafadda gudaheeda ayaan ku jiraa. Maxaa kugu dhacay ayaa liigu dhahay. Waxaan u sheegay wixii igu dhacay. Istaji ayaa liigu yidhi. Habeenkaa waalidkii ayaan la seexday. Subaxii markii la gaaray ayaa waxaa liigu yeeray shakhsi qur'aan igu akhriya oo shiikh ah. Shiikhaa markii laigu yeeray, qur'aan ayuu igu akhriyey, kadibna gurigii ayuu biyo tahliil ah ku seerseeray. Wuxuu igu yidhi, ha cabsanin, wax walba way hagaagayaan. Waayahay baan ku yidhi shiikhow. Shiikhii markuu tegay, arrimuhu sidoodii ayay ku socdeen, oo habeenkii anoo seexan raba ayaan dhagahayga waxaan ka maqlaa codad aad u cabsi badan. Sidoo kale waxaan ku riyoodaa riyooyin aad u cabsi badan. Marka aniga abtiyaasha ayaan u tagaa, wixii aan la kulmo ayaan u sheegaa, yani dhagahayga waxaan ka maqlayo riyooyinka. Waxay igu dhahaan, ha cabsanin, waxaan adiga ismoodsiinaya, shaydaanka iska naar, adkaar akhriso, seexo ayay igu dhahaan. 15 cisho ayaa marxaladdaa ku jiray. Marka waalidiintay markay arkeen wadcigan cabsida leh aan ku sugnahay, waxay bilaabeen inay qur'aan igu akhriyaan. Laakiin mawduuci intaa kuma ekaan, mawduucii waa uu sii weynaaday. Habaryartay ayaa maalin maalmaha ka mid ah u tegey. Habaryartayna isla gobolka beeralayda ah ayay degan tahay. Markaan u tegey, habaryarta ayaa waxay igu dhahday, xaalkaaga ka waran? Waxaan uga sheekeeyey wixii igu dhacay. Waxay tiri, waxaa waxbaa ka soo qaadin, ha ismoodsiinin. Laakiin anoo guriga habaryartay jooga ayaa waxaa dhacday markii salaadii maqhrib laga baxay, anoo beerta iska falfalayo, beeraha iska daadaawanaya, ayaan waxaan arkay xayawaan madaxa deerada leh oo aniga dhankayga usoo ordaya. Xayawaankaasi uu ibaacsanayay xilligaas oo dhan, anigana waan qaylinayay. Markaa habaryartay shiikha gurigiisa ay isku dhowaayeen, shiikha gobolka. Shiikha ayaa loo yeeray. Shiikha ayaa markaa wuxuu bilaabay xayawaankii baacsanaya markuu arkay inuu kow kaga siiyo, uu dilo, anigana qur'aan igu akhriyo. Laakiin shiikhi markuu sidaa u tegay, cabaar kadib qayla ayaan dhanka beerta ka maqalnay. Markaan ka maqalnay dhanka beerta ayaan usoo baxnay, anigii habaryar iyo ciyaalka ay dhashay. Waxaan aragnay shiikha oo beerta dhex yaalla oo meyd ah oo la dilay. Shiikha markaa isagaa markii hore wuxuu dilay xayawaankii madaxa deerada ah lahaa, laakiin kadibna isagii ayaa lasoo dilay oo meesha lagu soo tuuray. Marka waxaa la yidhi, jinkan waa jinka la dhaho dandal, dandal jinka la dhaho. Waan yaabay. Habaryarta ayaa wax ku idhi, dandal waa maxay habaryarey jinka la dhaho? Waxay tidhi, jinka dandal la dhaho qisooyin badan ayaa lagaga sheekeeyey. Waxaan ku idhi, waa jin noocmee ah habaryaray? Habaryarta ayaa waxay ku tidhi, jinkan dandal la dhaho badanaa wuxuu soo muuqan karaa xilliga maqhribka ah. Jinkan wuxuu iskaga kaa soo dhigi karaa walaalkaa, wuxuuna iskaga kaa soo dhigi karaa xaaskaaga, kadibna wuxuu kaa dalban karaa dalab la yaab leh. Markii aad raacdidna wuu kaa dhuumanayaa si uu adiga shaki iyo waswaas uu kuu geliyo. Marka jinkan halistiisa ayuu leeyahay, badanaana dadka ugaarsatada ah iyo dadka beeralayda ah ayuu usoo muuqdaa si uu u cabsi geliyo. Aniga gobolka aan joogo waa gobolka koonfurta Ciraaq. Gobolkaasna aad waxa ugu badan jinka, sababtaa qisooyin badan oo jin ayaa gobolka laga tabiyey oo laga sheekeeyey. Saa darteeda aniga waxaan bilaabay inaan guriga habaryarta iska galo, aan seexdo anoona cidna sugin. Markii aan sidaa u seexdayba waxaan dareemay codod guriga dhexdiisa ayaan ka dhex maqlay, codod ayaan ka dhex maqlay. Marka aniga cododkaa markii aan maqlay ma garanayo waxay wataa. Waxaan dareemay codadku inay ka yeerayaan dhanka beerta. Weliba codadkaasi waxay u egyihiin codadkii waalidkay. Ilbaabka ayaan furay, dhanka beerta ayaan eegay, waxaan arkay qof toosh wata oo ifinaya beerta dhexdiisa. Sidoo kale waxaan xasuustay jinkii Faynuus la dhihi jiray. Jinkaa Faynuus la dhaho dadka wuxuu ku khalkhalgeliyaa, isaguna layrka buu ku khalkhalgeliyaa. Oo jinkaasi badanaa toosh buu iska soo qaadan, wuxuu iskaga kaa dhiginba yacni qof caadi ah oo toosh wata, dadka ayuu khalkhalgeliyaa. Oo dadka safarka ku jiray saxaraaga iyo meelaha maraya iyo meelaha cidlada ah iyo dadka reer guuraaga ah iyo habeenka lugeeya iyo waxaas buu khalkhalgeliyaa, waddadu ka lumiyaa. Markii aan jinka arkay yacni tooshka wata, aniga isma dhihin waa jin, yacni waxaan islahaa Waa shaqsi meesha taagan. Marka aniga dhankiisa ayaan usoo dhaqaaqay, anigoo shaqsiga meesha taagan u malaynaya aabbahii inuu yahay. Markaan dhankiisa usoo dhowaaday, waxaan arkay inuu shaqsigu xiran yahay dhar la yaab leh. Marka aniga waan sii eegay, wixii cabsi igu jirto horta waan iska saaray. Waxaan idhi wax kastoo dhaca caawa ha cabsanin. Geesinimo ayaan iska baaray. Beerta ayaan iska dhex socday, halkuu iftiinku ka soo yeerayo ayaan aaday. Waxaaba moodaa qofkaasi inuu aniga yacni i wareerinayo, ijaah wareerinayo. Anigoo eeg-eegaya meeluu aaday la ayaan waxaan dareemay shaqsi gadaashayda taabanaya. Gadaal ayaan eegay anigoo cabsanaya, laakiin cid joogta ma leh. Markaa waxaan maqlay qof codkiis beerta dhexdeeda iiga yeeraya. Anigu waan gariiray, waan eegay qofkaasi ii yeeraya dhanku iga yeerayo. Markaan dhankii ku dhowaaday codka uu ka yeerayey, waxaan arkay oday meeshaa taagan. Odaygaasi wejigiisa aad ayuu cabsi badan yahay, aniga ayuuna soo eegayaa. Markaa aniga kama cabsanin, maadaama arkay shaqsi inuu yahay, waxaan is iri waa qof beertan soo galay oo laga yaabo tuuganimo inuu soo galay. Waxaan ku idhi, adiga maxaad beerta ka qabanaysaa? Soo ma ogid beertani inuu tahay dhulkeennii aan anagu leenahay? Ee beertan waa inaad iskaga baxdaa. Kuma fakerin inuu jin yahay. Yacni sidaa darteed waxaan ku idhi, maxaad caawa dhan ii wareerinaysay oo ii daba ordaysay? Adeer, dhulka annagaa iska leh, waa dhulka habaryarahii abtiyaashay ee meesha iskaga yaac. Odaygii wuu qoslay, qosol ayuu la dhacay. Qosol intuu la dhacay ayuu aniga isoo eegay. Aniga markaa waxaan dareemay dareen ah in dhinac jirkayga ka mid ah oo aad u daciifayo, aad u daciifayo. Markaa laba qof ayaa 2 mitir ii soo jira. Labadaa qof waa laba qof oo aad u dhaadheer, dhankayga ayay soo eegayaan. Aniga markaa geesinimadii saa'idka iska baarayay way luntay. Aniga dhan cabsi intaa la gariiray, miirka ayaa iga tegay. Waxaan soo kacay aniga ay carruur agtayda ka heesayso, carruurtaasina heesaha ay ku heesayaan heese aad u cabsi badan ay yihiin. Aniga heestaa marka lagu heesayo gebigayga waa ruxmayaa, xilligaasna waa habeen xilli dambe, wakhtiguna waa mugdi. Aniga cabsi hadba dhinacaan eegaa. Habeenkii dhan waxay noqotay waxyaalaha ay ku heesayaan inaan dhegaysto ilaa subaxii markii la gaaray. Salaadii subax markii saa loo gaaray ayay kala tageen. Kaale sheeg meelay aadeen. Marka aniga hurda ayaabay qabatay, meesha ayaan ku seexday. Waxaaba soo kacay anigoo lii leeyahay kakac kakac kakac. Waan eegay, mise habaryartay iyo abtiyaashay ayaa korkayga taagan oo waxay igu dhaheen, maxaa ku helay? Maxaana meesha beertaa ku seexiyey? Waxaan uga sheekeeyey waxa igu dhacay oo dhan. Xalay dhan waa lay rafaadinayey. Nin dheer ayaan arkayey, nin kaloo dheer haddanana, oday baan arkay, carruur baa igu heesaysay. Aniga ma garanaya xaalkaygu siduu yahay. Meesha ayay iga soo qaadeen, guriga ayay igeliyeen. Waxay dhaheen markii hore guriga abtiyaashay waxaa liiga keenay arrimaha cabsida ah. Guriga habaryarta waxaa la ii keenay, yani waxaan isla cabsidu way ka baaba'aysaa. Laakiin wixii wax ka daran baa meesha kala kulmayba. Sidaa darteed abtiyaashay iyo habaryarahii waxay isku raaceen dee in laiga kaxeeyaba gobolkan miyiga ah, la igeeyo magaalada. Sababtoo xaalka halkaasi ma qumanayn oo aniga xaalka halkaasi ima wanaagsaneen. Marka aniga waa laisoo kaxeeyey, waxaa la i keenay magaalada. Saasay tahay magaalada haddaan imi, halkii la rabay inaan ku nasto, aan ku nagaado, habeen kasta waxyaalihii aan la kulmay ayaan riyooyin ku arkayay. Ninkii dheeraa oo cabsida badnaa baan riyooyin ku arkayay, odaygii sidoo kale. Riyooyinka ayaa iga tira batay. Saa darteed xaaladaydu marba marka ka dambaysa way soo xumaanaysay. Marka aniga waxaa lii geeyey sheekhyaal si ay qur'aan ii saaraan, waayo hooyada iyo aabbahay waxay arkayeen habeen marka anigoo ilbaabka furaya, guriga ka baxaya, sida anigoo la ii maleeyo shaqsi qarwaya oo soconaya. Marka sidaa darteed sheikh ayay ii geeyeen, qur'aan ayuu i saaray. Saasay tahay waxba iskama kii bedelin. Xaalka ilaa hadda waan ku sugnahay oo riyooyinka cabsida badan waan arkaa. Dhibkaasina waxay iga soo raacday habeenkii aan beerta u baxayey, anigoo dee carruurta u malaynayay kuwa dhanka beerta jooga, carruurta aan wada ciyaaraynay, dhudhumashaalayda carruurtaan ciyaaraynay. Marka aniga ilaa hadda xaaladaydu way xun tahay. Waxayna isku raaceen dadka gobolka, yacni jinkan anigu la kulmay inuu yahay jinka la dhaho dandal. Sababtaa jinkaas ayaa badanaa dhanka beeraha iyo dadka ugaarsatada iyo waxaa ku badan. Habeen marka hadday mugdi tahay oo kale, isaga ayaa shaqsi isugu kaa soo ekeysiinaya, kujaaha wareerinaya, hadba sheeb buu isku yeelayaa, mar dumar buu iska dhigayaa, mar rag, mar xayawaan, yani hadba qaab buu isku ekeysiinaya. Jinkaas ayaa marka waxay dhaheen weeye kan adiga ku dhibaya. Sidaa darteed aniga qur'aano badan baa lii saaray, sheekhyaal badan baa lii geeyey, laakiin ilaa hadda waxba iskama kii bedelin. Riyooyinka uunbaa arkaya, dhibaato kale ma haysato. Riyooyinka cabsida badan, inkastaa sheekhyaashu igula dadaaleen Ay igu dhaheen habeenkii markaad seexanaysid adkaarta badso, adkaarta akhri. Laakiin dhibkay haystaa waxay tahay markaan isdhaho adkaarta akhriba waan ilaawaya, waxaan u malaynayaa inay iyagu ilowsiinayaan. Laakiin marmarkaan akhriyo adkaarta, badanaa ma akhriyo, habeenkaan akhriyo waan ka roonahay riyooyinka. Marka idinka ahaan saaxiibayaal, haddii aad tagtaan meelo miyi ah, habeenkaa dad guriga ka baxaysaan, waa inaad ducada marka guriga laga baxo la akhristo aad akhrisataan ama aad bisinka qabsataan. Sababta waxaa jira waxyaalo aadan arki karin, yacni qaruumo aadan arki karin ee dhibaato inii geysan kara. Ama laga yaabaa qaruumahaasi in shaqsi adiga yacni walaalka camal, xaaskaaga camal, inay isku kasoo ekesiyaan, sida jinkan la dhaho dandal. Sidoo kale waxaa jira kuwo badan oo halis ah. Waxaa jira jiman dadka jaah wareeriya, toosh baa lagu iftiiminayaa, meeshaa u socotay maa meel kale baad aadaysaa, say ku wadaan meel daran ayay kaa tuurayaan. Marka waxaa loo baahan yahay si aad uga hortagtid inaad ku dadaashid adkaarta, qur'aan akhriska. Markaad habeenkiis ka socotid ayad kursi iska akhrisaba, adoo soconaya ayad kursi akhriso, sababtoo ah yacni qarumaadan arkayn ayaa jira, meelay degan yihiin ayaa jira aadan ka warhayn. Sidoo kale carruurta maqaariibtii yaana bannaanka loo soo saarin, guryaha lagu hayo, halis ayay leeyihiin. Waayo xilliga badanaa la dhaho jinku way soo baxaan waa xilliga maqribka ah, xilliga maqribka ayay soo baxaan. Marka xilliga maqribka ah, sida qisooyin badan lagu wariyey, waa in carruurta guryaha lagu hayaa, ma ahan bannaanada in loo saaraa. Haddii kale waxaa dhici karta inay dhibaato u geystaan. Sa darteed saaxiibayaal, qisadan waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka faa'iideen. Haddaba qisadii cabsida badneed ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Mustafa ahaa halakan ayay ku dhammaatay. Saaxiibayaal, wixii fariin ah, wixii tala ah, wixii fikir ah waxaa nagula wadaagi kartaan commentiga hoose. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo, siina share garee qisadan oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah oo aadka u cabsida badan, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.